Waxaa noo muuqatay in hanka aan leenahay iyo deegaanka wasaaradda iyo kaabayaasheedu aysan isu qalmin. Waxaana dhexda u xirannay inay wasaaraddu yeelato 26 sano kadib markii ugu horreysay xarun dhexe oo u qalanta in laga hogaamiyo howlaha wasaaradda, oo ah xarunta aad maanta xarigga ka jarayso. Waxaan dhammaystirnay dhismaha xarunta wasaaradda oo sannado badan qabyo taagan ahaa, waxaana qalabeen casri ah ku samaynay qaybaha iyo xafiisyada wasaaradda oo dhan. Waxaan dhismayaal meel fiican maraya ka wadnaa dekedda Muqdisho oo noqon doonto xafiisyo iyo goobo shaqo oo aad u habaysan. Waxaan ku faraxsannahay in aan sabab u noqdo in walaalahay shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddu ay helaan goobo shaqo oo bilicsan una qalanta maqaamkooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaana aaminsannahay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee lagu sharfi lahaa laguna dhiirigelin lahaa. Waxaan aaminsannahay inay waajib tahay in hanka aan leenahay laga dheehdo raad walba oo keena ah. Saddex, xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dowladaha saaxiibada ah. Mudane madaxweyne, waxaan u guntannay inaan xoojinno iskaashiga aan la leenahay wasaaradaha dhiggeena ah oo iyo ee dowladaha saaxiibada ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee khuseeya shaqadeena. Sida bandhigga koobnaa ka muuqatay, waxaana ku howlannahay inaan ballaarino xiriiradeena caalamiga ah annagoo ilaalinayno danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in adduunka iyo shirkadaha caalamiga ah ku soo xirtaan dekedaheenna iyo badaheena inay u baahan tahay diblomaasiyad xooggan iyo horumar soo jiito indhaha caalamka ee aan samayno. Afar, kor u qaadista karaanka bahda wasaaradda. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqatay in howlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ay u baahan tahay xirfad iyo aqoon durugsan si adduunka noo aqbalo uguna kalsoonaado adeegyada aan bixinno. Waxaa noo muuqatay inay waajib nagu tahay inaan qaadno waddo dheer balse la hubo miraheeda, oo ah inaan maalgashanno xubnaheenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed si karaankoodu uu mustaqbalka ula ekaado hanka aan leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan abuurnay islamarkaana qalabaynay, maalmaha soo socdana xarigga laga jari doonaa, Machadka Soomaaliyeed ee Badda. Sidoo kale waxaan dardar gelinay tababarada degdega ah ee kala duwan oo si xawli ah ku socdo, waxaana kula heshiinay dowlado saaxiibaha oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga inay nagala shaqeeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn aqoonta iyo xirfadda badaha, dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo gaar ahaan sidii uu taabagal u noqon lahaa machadka aan furayno. Mudane madaxweyne, howlaha kale ee dadaalka weyn gelinay annaga oo fulinayno aragtidaada iyo jihaynta ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah horumarinta dekedaha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo ku guulaysatay inay noqoto tan ugu horeysa gobolka Geeska Afrika iyo tan afaraad ee Afrikada oo dhan. Waxaan ku hanweennahay inaan gacan weyn ka geysano kor u qaadista dakhliga guud ee qaranka, xoojinta haybadda qarannimo iyo ilaalinta xaqa aan u leenahay inaan xakamayno badaheenna iyo biyo goboleedkeena ee aan leenahay. Mudane madaxweyne, waxaan dadaal weyn ugu jirnaa in uu si dhammaystiran u dhaqan galo sharciga badaha Soomaaliyeed oo aan yeelanno awoodda la socodka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaq walba oo badaheena ku saabsan. Cid walba oo soo gelaysa biyaheenna ay noqoto mid sifo sharci ah ku socota una hoggaansan shuruucda uu dalku leeyahay, annaga oo kaashanayno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee dalku leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda.